Sheeke wareedhe kheerta wayd salaamaad. Aniyahow, arrin ii shaqaystay baan rabaa inaan idinla wadaago. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee meesha sideeda waxa loogu yimaada magaranaysa in la iska faa'iidaysto. Ya tusaale tali tusaale magaranaysa waxa le wax Ilaahay dee ya nabaray iyo waxaan ummadda wanaagga ka soo baranay iyada khiyaar magaranaysa insha Allah aan ka faa'iidaysanayno, dee dadka wax gaarsiinay. Marka maalinkaa maanta indhahayga alxamdulilah clear siday u yihiin. Ilaahay horta maanta askale. Dadka magaranaysa allergiga qabana Ilaahay horta ugu mahadnaqaan. Dadka magaranaysa allergiga qabana Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay ka qaado xanuunka isaga. Sabab mar alla markii magaranaysa naacaw yar bannaanka qorax fiican jirto oo naacaw fiican socoto, qofkii allergiga qabay bannaanka kuma raaxaysan karo. Waxa weeye hadish iyo bush iyo buu ku waalanaya. Alxamdulilah, sanadkii dhaweeyey sanadkan dadku waxay qaadanayeen bahalkan maaskaraha. Xal baan ka fahmay marka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar alla markaan wax yar dareemo hindhiso unbaa ku washaayo, markaan meel galo oo AC ka jira waan gashan oo hindhisadii baa baaba'aysa. Waan usii fiirsaday, waan usii fiirsaday, maasha Allah. Hadda mar alla markaan magaalada tago oo meel barxada tago ama meel caws caws la joogo, maaskarahaygan dhakab sanka saas baa idhahda inta soo jebiyo, soo jebiyo, halkaan soo laabo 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 laabo, halkaas afka korkiisa iyo inta keliyan ku ega. Inta kale sida kuleyl hadduu jiro aanan magaranaysayo u dhisanin ayaan maasha Allah waxaan keenaa halkaas maan keenaa. Saa hadda uu yahay oo kale ma aragtay amaan ka dhigaa bes. Sankii waa ii qarsoon yahay. Saaka halkaasaan ka jabiyaa bahasha meesha ka inta keeno maaragta saa usoo dhaweeyo day, saasaan usoo dhaweeyo, halkaasaan ka jabiyaa, waan durkinayaa marka dhag halkaas ku dhahayaa. Marka afkiina waxaan saaranayaa afkan intaasa saaranaya. Meel dad badan joogo sharciga marka la ilaalinayo, meesha sharciga la ilaalinayana waan soo dejisanaya. Gaarigayga markaan soo galna halkaasaan ka qabanayaa, waan laabayaa, halkaasaan ka jebinayaa, intaasaan banaysanaya si qoraxdii iftiinkayga iyo hawlahayga kale iyo aan magaranaysaa naacwadayda kale u qaato. Garkayga waxay intaa yara caatadaan leenahay ay intaa yara caatadaan leenahay ay ii firaaqowdo ya ma garatay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ani hortaas ay shaqaysay. Wixii wanaagsan oo aad ku faa'iidena waxa fiican inaad ummadda u sheegtid. Kolley qofkii ila arkay waa ila arkay. Mar alla markaa meel naacawda baxdid, haddii allergiga igu cusubi laftigayga waa 4 sano meelahaas uu hayaa. Alxamdulilah, Ilaahay dadka caafimaadka ka siiya allergiga. Dawadan dawo fiican waa dawo yaro shortcut, waxba kiniin iyo waxba halaliqin. Mar alla markaa banaanka saa kiniin aan liqi jiray iyo waxyaabo aan samayn jiray, alxamdulilah Ilaahay baa iga koriyey, Ilaahay baa aad iga koriyey, waana ka nastay. Ma fahantay? Waxaan idin leeyahay bahalkan maaragtay un dhag u siisatay oka intaas weeyeba. Hadda banaanka markaa joogo, marka meelaha dadka kala joogana saa idiin sheegayay waan soo ritaa oka. Hadhow markaan dadka ka soo baxo, ka koowaad ma jeeda, ka labaad baan qabanayaa, ka saddexaad baan soo qabanaya, halkaasaan soo qabanaya, fartan halkaas saas dhahayaa, fartan ku xareysa ma jeedaan. Fartan markaan ku xareeyo halkaan sokaan soo qabanayaa, halkaana ka jabsanaya, markaas halkaasa ka jabiya. Si neefta iga baxaysa halkan xaggaa aadi maysa, tii iga baxaysana halkana ka baxaysa, ma jeedaa? Halkaana waa ka yar xidhay si wax iga soo halkaan waa ka xidhanta, intaa ka xidhan, halkaana dhow waa ii firaaqo. Naacawdaydii waxay baan qaadanaya. Dadka banaanka markaa maraya gaariga ku dhex jira dad baa kula yaabaysa kuusoo fiirinaya. Ma dad baa walba u nooleed adigu naftaada soo baa xidhata soomaha xidho macid baa adiga ku dhahaysa waryaa wax xidhata qabata baalka. Dad ha u noolaan naftan qadana ha ka qajilen. Allergy iyo hindhisay soomaad qabin. Waa kaa indhahaygu sidoo cadiinsa ma jeeda. Xiliyadan oo kale indhahaygu guduud bay ahaan jirta, sidii qof magarasa hurdo seexan oo rafaadsan oo kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, bahalkan wuu shaqaynayaa, isticmaala. Qofkii allergigii badan isku arkay oo hindhisay ka dhamaan mar alla markaa suuqaaga joogtid, haddaa soo baxay wax yar aad dareentid inaad sanku ku yar cuslaanaya, hindhisa hindhiska soo qabanayso, bahalkii soo qabso, rir iska dhexis, nadiifi waa iska soo saar, iska tufta waxaa iska tufi kartid, iska habeen kartid, iska habee. Nin weyn baa tacida kuu tilmaamayso, adoo nadiifa dhag dhag iska siiso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana kaas. Ilaahay maadaas kale sidayna caadiga ahayd meel walba meesha ku sii marayso ka sii imays. Hadday wanaagsanta ku soco, haddii kale hadday kolley nasteexa iga tahay aniga. Yeah, I'm just saying, I'm just saying.
Nasteexa iga tahay haddii yaa adigu jirtaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad talaal iska maqla wanaag, soma meesha ku samirsa ka samays khayr ku soco. Hadday yar itixaanta naftana itixaanay naftaan iska dhici, carabkaagana kaadko, ummadda Ilahay iska nabadgeliday. Yaa ha laga nabad galo, anigana Ilaahay hanaga dhigo qof laga nabad galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.